Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Sabti, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 26-ka bisha labaad ee February sanadka 2022. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe: cidna kama aqbali doono in uu boobo dhulka Shabeellada Dhexe. Hirshabelle oo shaacisay qaybtii labaad ee kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Macalimow iyo murashaxiin kale oo la guddoonsiiyey shahaadada murashaxnimo, iyo Putin oo baaq u diray ciidamada Ukraine. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadeeda halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyowga, noola wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku reex, dhiirigelin ayay noo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyntii warkeena aynu ku bilownay Hirshabelle oo shaacisay qaybtii labaad ee kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Guddiga maamulka doorashada Hirshabelle ee SEIT ayaa shaaciyey qaybtii labaad 11 kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka ee taalla Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kuraastan ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee 26 kursi oo taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Berri ayaa lagu wadaa in Beledweyne lagu doorto lix kursi ee ugu dambeysay lixda qaybtii koowaad. Dhanka kale, Macalimow iyo murashaxiin kale oo la guddoonsiiyey shahaadada murashaxnimo. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa maanta shahaadada murashaxnimo guddoonsiiyey murashaxiin dhowr ah oo u taagan doorashada lix kursi oo ay guddigan horey u shaaciyeen. Murashaxiinta la guddoonsiiyey shahaadada murashaxnimo waxaa ka mid a afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu, kuwa oo ku tartamaya kuraas lix doorasho oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kuraasta lixda ah ayaa kala ah Hoob 006, Hoob 022, Hoob 003, Hoob 032, Hoob 252, Hoob 068. Waxaa lagu wadaa in berri la qabto doorashadooda sida uu doorashadu yahay, maadaama guddiga ay horey u sheegeen in doorashada kuraastan dib u dhacday ku timid sababo farsamo aawadeed. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe: cidna kama aqbalayno in dhulka gobolka Shabeellada Dhexe uu boobo. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ku soo ballaartay gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makraan ayaa sheegay in dhulka ku yaala deegaanka Balcad meelo hoos yimaado ay la raaciyey gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in dhulkaasi uu shaaciyey uu saameeyey maamulka gobolka Banaadir markii ay geeyeen ganacsato. Cidna kama aqbalayno in dhulkii gobolka Shabeellada Dhexe uu boobo gobolka Banaadir, ayuu yidhi Axmed Meyre Makraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan ganacsatada dhulalka ee ku howlan in dhulka Shabeellada Dhexe iyo weliba sharciyada ay ugu sameynayaan gobolka Banaadir. Geesta kale, Midowda Afrika oo war ka soo saaray dagaalka ka socda Ukraine. War qoraal oo ka soo baxay Golaha Midowga Afrika ayaa looga hadlay xiisadda dagaal ee u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine, waxaana ay dhinacyadan ka dalbadeen xabad joojin deg deg ah iyo in wadaxaajood siyaasadeed oo aan dib u dhac lahayn in lagu dhammeeyo dagaalkaasi, iyadoo ay garwadeen ka noqonayso Qaramada Midoobay, sida caalamka looga ilaaliyo cawaaqib xumada ka dhalan karta dagaalkaasi. Sidoo kale, qoraalka Midowda Afrika ayaa lagu xusay in xabad joojin iyo weliba wadahadal ay dani ugu jirto nabadda iyo xasiloonida xiriirka caalamiga ah, iyada oo la eegayo dhammaan shucuubta adduunka, waxaana arrintaasi ay ka muujiyeen sida ay uga walaacsan yihiin xaaladda aadka u daran ee xilligan ka jirta Ukraine. Sidoo kale, guddiga Midowda Afrika ayaa waxa uu ku booriyey madaxweynaha Ruushiya inuu ixtiraamo sharciga caalamiga ah, maadaama laga maarmo ama lama huraan ay tahay ixtiraamka sharciga caalamiga ah, madax banaanida dhuleyd iyo weliba madax banaanida qaranka Ukraine. Geesta kale, ciidamada Raashiya oo qabsaday magaalada lagu magacaabo Melitopol. Ciidamada Raashiya ayaa qabsaday magaalada Melitopol ee gobolka koonfurta Ukraine ee lagu magacaabo Zaporizhzhia, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka Raashiya ee Interfax iyo weliba Sputnik oo soo xiganaya wasaaradda difaaca dalkaasi. Melitopol waa magaalo weyn oo u dhow dekedda muhiimka ah ee Ukraine ee Melitopol. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa soo diray bartiisa Twitter-ka muuqaal isaga oo ku wareegaya waddooyinka magaalada Kiev, waxa uuna beeniyey wararka sheegaya in uu u baaqay ciidamadiisa inay isdhiibaan. Waxaa jira warar been abuur ah oo sheegaya inaan ciidamadeena ugu baaqnay inay hubka dhigaan iyo in ay jirto daadgurayn, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine. Dhanka kale, Putin oo baaq u diray ciidamada Ukraine.
Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa ugu baaqay militariga Ukraine inay awoodani kala wareegaan xukuumadda madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky. Isaga oo kulan la yeelanaya golaha amniga Russia ayaa codsi u diray ciidamada Ukraine ee difaacaya dhulkooda. Waxaan mar kale ka codsanayaa saraakiisha militariga ee ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine ha u ogolaato Neo Saria iyo weliba Ukraine xag jirka ah inay isticmaalaan carruurtiina, xaasaskiina iyo weliba odayaashiina sida gaashaan ahaan, ayuu yidhi Putin. Waxaan sheegay in haddii ay talada wareegaan inay afduubayso wadahadal. Awoodda gacantiina ayay ku jirtaa, way noo fududaan doontaa inaan heshiis gaarno, ayuu raaciyey. Hadalka Putin ayaa yimid saacado un kadib markii madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky uu booqday ciidamada dalkiisa ee difaaca adag ugu jira in ay Raashiya ka difaacaan dalkooda. Guntii iyo gebagabadii, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky: ma lumin karno caasimadda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa mar sii horreysay sheegay in ciidamada Raashiya ay isku dayi doonaan inay qabsadaan Kiev ka hor waa beriga, isagoo uga digay dagaalyahanada qaranka inay feejignaadaan. Waxa uuna yidhi: ma lumin karno caasimadda. Master Zelensky ayaa ugu baaqay qaranka inay ilaashadaan. Habeenkan waxa uu ka dhib badnaan doonaa maalinta. Magaalooyin badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada ayaa la weeraray, ayuu yidhi khudbad muuqaal ah fiiro gaar ah u leh Kiev. Ma waayi karno caasimadda, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waxaan usii jeesan doonaa difaacyada rag iyo dumarba dhinac walba. Cadowga habeenkan waxa uu adeegsan doonaa dhammaan cududiisa si ay u burburiyaan difaaceena si khiyaano ah, qalafsanaan oo bini-aadamnimada ka baxsan, ayuu hadalkiisa ku daray. Militariga Ukraine ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay Sabtidii in ciidamada Raashiya ay weerareen saldhig ciidan oo ku yaala Kiev, balse weerarkaasi ay ka hortageen. Dhanka kale, wakaaladda wararka Interfax ee Raashiya ayaa sheegtay in askar Raashiyaan ah ay isku dayeen inay qabtaan mid ka mid ah xarumaha korontada laga dhaliya ee ku taalla magaaladaasi. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkeenna. Warka waxaa maanta aqrinayaan Wejamuni. Tan iyo warkan kiisa xiga noola kulante, nabadgelyo.